Munaafiqow, waxaad ku faraxdaa jabka muslimiinta, dhibta muslimiinta, waxaad ka naxdaa guusha muslimiinta. Mu'minowna waxaad ku faraxdaa guusha muslimiinta, waxaad ka naxdaa dhibta muslimiinta. Asadiiq iyo alcaduw kolkii la kala tacriifinayay, saaxiibka iyo cadowga, saaxiibkii wuxuu noqday man yafraxu lifaraxika wayaxzanu lixusnika, ruuxa farxadaadu farxad ay u tahay, murugadaadana ka murugooda. Cadowgiina wuxuu noqday man yafraxu lixusnika wayaxzanu lifaraxika, ruuxa ku farxa jabkaaga kana naxa guushaada, kaasuu cadowgii noqday. Saa u fahan kolkaa muslimku haddaba la dareen noqo, haddii kale munaafiqiinta isku tiri ama munaafiqiin wax ku dhow isku tiri haddaad muslimiinta ku wiirsato. Dareenkii islaamna waa la baabi'iyey, gaalaa baabi'isay, waa khidad la degay, firqooyin baa laynaga dhigay, qabiilooyin baa laynaga dhigay, waxaa laynaga dhigay wadamo, xuduudaa la sameeyey. Bimacnaa guumaystihii baa ina kala googooyey. Wuxuu ina geliyey dareen wadaniyadda waddankaaga, qoomiyadaada, qabiilkaaga un inaad la dareen ahaato ood ku faraxdid guushooda, jabkoogana ka naxdid. Kuwa kale ama waxba igama gelin, ama waa qabiilkaan iska soo horjeednay, waaban ku wiirsanaya, jabkooga waan ku farxaya. Dareen noocaasa gaal baa ka dambeeyey, gaalkiina kala googooyey. Dareenkaa beddelkiisa maxaa la rabay? Dareen islaamnimo. Mathalulmu'miniina kamathali jasadi waaxid, hal jidh inuu muslimku wada yahay oo aynu isku wada damqanno oo muslimku uu walaalkaa yahay, dareenkaasaa la rabay. Laakiin rag baa ka shaqeeyey oo baabi'iyey.